تكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، أيها الأحبة في الله، أولا waxaynu u mahad celinaa Alle subxaana wa tacaala isugu keen keenay guri ka mida guryihiisa, ina soo waafajiyey fariido ka mida min faraa'idihi. Alle subxaana wa tacaala waa u mahad celinaynaa. Walaalayaal, caawa waa habeen Arbaco ah, bisha Shacbaanna ay 6 tahay, 1435-tii hijriga, oo ku beegan 3-dii Juun 2014-ka. Waxaynu u ballansanayn silsilad muxaadiraad ah oo inoo soo jeedin doono shaykhuna wa waaliduna Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo uu ciwaankeedu uu yahay "Maada tacrifu can ashiicati alimaamiya?" Maxaad ka taqaanaa ama ka garanaysaa shiicada Imaamiyada la yidhaahdo ama itnay cashariyada qolada la yidhaahdo? Maxaad ka taqaanaa? Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isweydiiyaan, tolo maxaa looga hadlayaa shiicada? Waa maxay sababta keentay in shiica laga hadlo? Taa waxaynu odhan karnaa, shiikhoo inoo faahfaahin doona, ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca ku abtirsataa sida qaalibka ah. Ummad waxa weye Ahlusunna Waljamaaca markaan leeyahay, waa dadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam raacsanaa, sunnihii Nabiga sala Allahu calayh wasalam qaatay calaa fahmi salafi lumma. Ma aha magaca la gacan bidixeeyey, kaama ka hadlayo. Ummadda Soomaaliyeed saasay ahayd, laakiin gacmo fara badan baa soo galay. Ummaddani waxay leedahay acdaa fara badan oo jawaanib fara badan iyo dhinacyo fara badan ka soo galay. Kuwa waxay u shaqaynayaan ummaddan inay diintooda ka saaraan oo tansiiriyaan, waxa weye oo ay gaalaysiiyaan. Kuwo kale waxay u shaqaynayaan inay caqiidada ka fasahaadiyaan. Sida la xaqiijiyey oo la og yahay, waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed hadeerta lagu wado oo lagu fasahaadinayo waxaa ka mid ah in lagu beeray, laguna beerayo, laguna wado in ummaddan in fara badan oo ka mid ah ay shiico noqdaan. Wamaa adraaka ma shiica? Shiica waxay tahay maxaa ku ogeysay? Maxay tahay? Waa muxaadaraadka insha Allahu tacaala aynu qaadan doono. Dad fara badan waxay u aaminsan yihiin oo u yaqaanaan shiicada marka laga hadlayo shiicada, in fara badanoo innaga inaga mida diinteenna waxaynu ka qaadanaa wasaa'il iclaam, BBC daynu diinta ka qaadanaa. Waxaynu naqaanaa shiicada marka Iiraan iyo waxa laga hadlayo ummad gaalada neceb, waxa weeyaan dowlad Islaam oo xoog badan insha Allahu tacaala soo kacaysa, soo socota. Laakiin maa waraa'a dalik ma naqaano. Maxaa arrintaa ka dambeeya? Maxay yihiin? Maxay aaminsan yihiin? Maxay u shaqaynayaan? Ma garanayno. Fadhi kudiryadana waxaa lagaga sheekeeyaa waa ummad waxa weeyaan Islaam oo qawi oo xoog badan. Insha Allahu tacaala waxaa la rabaa muxaadaraadka inaynu weelayno oo waxa weeyaan si fiican u dhegaysano. Runtii shiicadu waa cadow ummaddan doonaya inay burburiso. Insha Allahu tacaala shiikha ayaa inoo qaadaa dhigi doona, inooga sheekayn doona waxay yihiin, ummaddan meelahay ka soo gelayaan, asbaabta keentay inay soo galaan, waxay la doonayaan. Insha Allahu tacaala shiikha ayaa inooga sheekayn doonaa. Waxaan leenahay shiikh ku soo dhawow, falyatafadal mashkuura maajuura biidni illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaynu wax ka odhan doonaa, sida aa maqlayseen, mowduucaas: maada tacrifu can ashiicati alimaamiya? Shiicada Imaamiyada maxaad ka taqaanaa? Su-aashaa markaynu darxinayno, waxaan ku qanacsanahay dad fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ee luqada aynu ku hadlayno ee garanaysa inaanay wax badan xaqiiqada dhabta ah ee shiicadu ay tahay imaamiyada ahi inaanay kala socon. Waa laga yaabaa inay ka garanayaan dowladda Iiraan la yidhahdo mabda aaminsan, qolo Xisbullaahi la yidhaahdo iyana mabda aaminsan inay jiraan, laakiin dhab ahaan waxaa laga yaabaa dad badani inaanay aqoonin. Taasaa waxay keentay in dadka looga hadlo mowduuca. Waxaynu u daadahayn doonnaa, haddii la yidhaahdo, aynu qodobayno dhinaano maxaynu u dooranay mowduucan isaga ah in nimankaa laga hadlo, maxaa sababaya, waa qodob. Waxaynu ka hadli doonnaa imaamiyada asmaada kaley leedahay. Waxay leeyihiin asmaa fara badan oo tirooba oo mid walba macno gaar ay wadato, laakiin meel ku wada shubmaysa oo qolo keliya loo wada jeedo. Waxba tacaariif iyo tacriifaad badan iyo nash'adood iyo meesha ka soo bilowdeen iyo isku hawli maayo haddii Ilahay nafta ii daayo. Waxaynu ka hadli doonnaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan iyo mu'alafaadka kutubtooda ugu muhiimsan ee maraajicda u ah ee muctamadka agtooda ka ah baynu insha Allahu tacaala sheegi doonnaa. Waxaynu xoogga saaraynaa nuxriga dhabta ah ee waxay aaminsan yihiin ah. Qur-aanka maxay shiicadu ka aaminsan tahay? Kitaabka qur-aanka ah. Sunnaha rasuulka maxay ka aaminsan yihiin? Ijmaacu lumma maxay ka aaminsan yihiin? Saxaabada rasuulka maxay ka aaminsan yihiin? Iyo wax fara badan oo ictiqaadaad ah oo ay qabaan, attaqiya wax la yidhaahdo ay aaminsan yihiin, alrajca, albadaa'a, wax fara badanoo noocaasa oo si gaargaar aynu u taataaban doono ictiqaadaadkooda. Waxaynu ka hadli doonnaa jaraa'imtay galeen oo cadowga koowaad ay leeyihiin oo ahlu sunnaha, se iyaguba sheegeen oo kutubtooda ku cad waxay jaraa'im galeen. Bal waxaynu ka sheegi karro taariikhda soo jirtay ahlu sunnaha waxay u geysteen ilaa maanta ay ku hayaan inaynu wax ka iftiiminno insha Allahu tacala, waa isku dayi doonnaa. Fataawada culimada iyo ahlucilmigu qadiiman wa xadiian maxay nimankan ka yidhaahdeen waa qodobka isna aynu ka hadli doonno haddii Alla idmo. Masaadirta iyo kutubta maraajicda saxa ah ee wax laga qoray ee lagaga hadlay shiicada iyana waxbaynu insha Allahu tacala ka sheegi doonaa. Waxaan ku soo dhowaanaynaa maxaynu u doorannay mawduucan. Waxaynu u doorannay mawduucan aynu ka hadalno. Kow, horta daa'ifadani waad ila ogaan doontaan oo waa ila sugi doontaane, markaynu maraajicdeeda akhrino oo waxay aaminsan yihiin ogaanno, waxaa inoo soo baxaysa inay yihiin diin aan tii Nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey aan ahayn ay haystaan, oo aynaan odhan karaynin madhabu shiica ama madhabu alimaamiya. Ay ku habboon tahay in la yidhaahdo diinu alimaamiya ama diinu shiica alithna cashariya. Inay diin tahay baa inoo soo baxaysa ka duwan diinta innagu aynu haysanno. Hadalkaana iyagaa qaba naftooda oo odhanaya aynaan isku diin ahayn, iyagaa sheegay. Wuxuu leeyahay Nicmatullaahi Aljazaa'iri oo ragga shiicada aqdaabtooda ka mid ah: "Innaa lam najtamic macahum calaa ilaahin walaa calaa nabiyin walaa calaa imaam." Kumaanaan kulmin buu yidhi ahlu sunnaha, ilaahna kumaanaan kulmin wada nihin, isku ilaah ma nihin, oo isku nebi ma nihin, oo isku imaam ma nihin. Saasuu leeyahay. Weliba hadalkiisa wuu si wada, wuxuu leeyahay waxay odhanayaan oo ay aaminsan yihiin buu yidhi ahlu sunnuhu rabbigoodu inuu yahay kii soo diray Nebiyullaahi Muxamed, Abuubakarna uu ahaa khaliifka oo naa'ibka uu ahaa. Saasay odhanayaan. Laakiin annagu waxaanu leenahay rabbigaas rasuulka Muxamed soo diray ee Abuubakarna khaliifka u yahay rabbigayagii maaha.
Nebigaase nebigaygii maaha. Hadalkaa waxaa leh ninka la yidhahdo Nicmatullaahi Aljazaa'iri, kitaabkiisa la yidhaahdo Alanwaar Annucmaaniya, mujalladka labaad, safxadda 278 ilaa 279 buu hadalkaa ku leeyahay. Waxaa kuu soo baxaysa markaa iyagaa qeexay inaan isku diin ahayn. Waxayna u kalifay inu ka hadalno waa daa'ifo dowladi u taagan tahay oo dowladdaasi waxay ka shaqaysaa u badan yihiin inay gudbiso, ummadda gaadhsiiso mabda'a inxiraafka ah ee Ilaahay diintiisa lagula dagaalamayo, oo diintii Nabiyullaahi Maxamed lala soo diray aan haysanin bay adduunka ku faafinayaan, u taagan yihiin. Oo taa waxaad ku garanaysaa waxay leeyihiin safaaradahooda iyo maxaan ku dhahdaa meelaha ay dadka waa meelaha laga faafiya manhajkan. Waxayna qoreen oo khuto siri oo fakatay oo lagu qoray Majallat Lbayaan, majalladda la yidhahdo, majalla islaamiya ah, cadadkeeda 123, 1418 hijriyada soo baxday Dilqicda, ama kitaabka Mujmal Ictiqaad Shiica, Mamduux Alxarbi uu leeyahay. Nimankaas waxay qoreen oo thawradan hadda joogta ee shiicada ee Eeraan haysata, waxay yidhaahdeen waxaa laazim inagu ah inaynu dhoofinno mabda'an aynu haysanno oo dowladaha jaarka inala ah ee inagu meegaarsan wayaynu gaadhsiinaa, haddii kale innagaa laynagu soo duulayaa loo la burburinaya. Markaasuu wuxuu qeexayaa dowladdani waxay u dhalatay ahdaafteeda: ina xukuumatana fadlan can muhimmatiha fii xifdi istiqlaali albilaadi wa xuquuqi alshacb, fahiya xukuumat madhabiya, wayajibu an najcala tasdiira athawra calaa ra'si alawlawiyaat. Wuxuu leeyahay dowladdan xilka gaarka u saarana inay xuduudda iyo waddanka iyo shacabka xuquuqdiisa difaacdo waxaa u dheer inay tahay xukuuma madhabiya oo diini mabda wadata, oo la rabay waajib ku tahay inay dhoofiso mabaadi'daas oo waxyaabaha awlawiyaadka mudan ee habboon in caalamka la gaadhsiiya ay tahay, waa xilkeeda. Marka wuxuu leeyahay shir badanoo saddex jalsadoo dhacay oo aynu odhan karno ijmaac bay ahayd, lijaantii iyo dadkii meeshaa ku shiray waxay soo saareen khuta khamsiiniya waxa la yidhaahdo, balaan maxaan ku dhahay 50 sannadood ah oo u qaybsan shan marxala u qaybsan, wa muddatu kullu marxalatin 10 sanawaat, marxalo kastaana 10 sanay qaadanaysaa. Oo talow maxay danteedu tahay khudadaas iyo barnaamijkaas? Linaquuma bitasdiiri athawrati alislaamiya ila jamiici adduwali almujaawira. Waa inaan dhoofinnaa mabaadi'da aynu xambaarsan nahay ee thawraddu ay xambaarsan tahay oo dalalka jiiraanka oo dhan la gaadhsiiyaa. Wuxuu cabbirayaa maxaan ku dhahay khudadaasi oo shirkaa dhacay iyo go'aanka ay soo saareen ka hadlayaa in cadowga ugu khatarsan ee cid walba ka khatarsan uu yahay cadowga asalka ay Ahlu Sunna ay yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay: lianna alkhatar alladii yuwaajihuna min alxukaami alwahaabiyiin wadawi alusuuli الsuniya akbaru bikaiirin min alkhatar alladii yuwaajihuna min alsharqi walgarb, lianna haؤulaa'i alwahaabiyiin wa Ahlu Sunna yunaahiduuna xarakatana wahum alacdaa'u alasliyuuna liwilaayati alfaqiihi wala'immati almacsuumiin. Wuxuu leeyahay nimankani khatarta weyn ee madaxda wahaabiyada inaga socota, wahaabiyada wadawi lusuul asuniya iyo kuwa maarata usuusha sunniga haysta, wixii Ahlu Sunna umuu jeeda wahaabiyada, waxa weeyaan waxay ka khatarsan yihiin buu yidhi reer galbeed iyo reer bariba inta way naga khatar, yani gaalo oo dhan waxay naga khatarsan qolyaha noocaasa. Waayo wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqeena iyagaa hortaagan, waana cadowgii asliga ahaa, cadowgii asiilka ahaa ee ka soo hortaagnaa maxaan ku nashaadaadkeenna iyo madhabkeenna. Hadalkaasi marka waxay la tahay waa hadal waadixa oo nimankaasi ay muujisanayaan dagaalka maxaan ku ay hayaan ama colaadda ay u hayaan Ahlu Sunnaha. Waxyaabaha taqaariirtu waa iska fara badan tahay. Waxaa ka mid ah marka hadda khudada khamsiiniyada ah dee 89-kii bay taqriiban, 98-ka miyay ahayd, 1418-kii, waxay la tahay bartankaa loogu jiraa, ma tobankii dhexaa lagu jira baan filaya. Hawshu waa socotaa. Waxay sameeyeen nimanka le Itixaad Culamaa Almuslimiin ayaa waxay sameeyeen taqriir bay qoreen Bal baxthi lagu sameeyey dowladaha Afrika sida tashayuc uga socdo, kitaab la yidhaha Atashayuc fi Afriqiya oo 2011-kii hijiriyada ee dabcadii horey soo baxday 1432-kii ilaa 750 safxadood bay ka qoreen 32 dowladood oo Afrika ah shiicadu say uga shaqaynayso. Soomaaliya waa ka mid. 40 baaxith baa wax ka qoray oo taqriirkaasi markaa waa risaalo 750 safxadood ah, way soo ururiyeen. Nashaadaadku markaa aad bay u kala duwan yihiin say u shaqaynayaan nimankaas. Soomaaliya oo kale waxay ka soo dheegteen mowqic Alimaam Rida oo shiicadu leedahay. Waxay ka qoreen, waxay Soomaalida waxaa deganaa 1200 oo qof oo shiica ah. Mar dagaalla qabaa'ilku aad isu laayeen bay qaxeen oo Kenya iyo Tanzaniya galeen. Daa'irat Almacaarif Alxuseyniya oo shiicadu leedahayna waxay qoraysaa, sida kitaabku soo naqlinayo, 1% baanu ka nahay Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waa been, anuu saan aaminsanahay. 1% yaanay kuu dhuumanin, yacni 100,000 kama yara. Marka ma qabo inay intaa gaadhsan yihin, laakiin shiicadu waxaa ka mid ah mabaadi'deeda inay wax badan sheeg sheegtaan oo meelaha maaragtay waxoogaa waraabataag ah intay meel taagtaagaan yidhahdaan intaasaanu nahay, waanu fara badan nahay, si ay dad badan u xadaan oo dad badan, maxaanku dhahdaa, u dagaan. Tiradeedu waa fara badan tahay, caynkaasaanu nahay, saasay sheegteen. Laakiin anugu ma qabo inay waxa iyo wax dhowtoona yihiin, waa nisbe aad u yar weeyaan, laakiin way shaqaynayaan, hawsha way wadaan. Waxaa aniga aad igu kaliftay mawduucan ka hadalkiisa 2011-kii musjaamica magaalada Laasacaanood, maalin jumcaa intaan markaynu tukannay baa nin dhallinyaro ah oo degaanka ah baa ii yeedhay. Halkaa dambe masaajidku i fadhiisiiyey. Wuxuu ihi waxaan helay fiiso baan Eeraan waddankeeda u helay, waxaan rabaa inaad ila taliso. Waxaan ku waan kula talinayaaye, ha tegin Eeraan, ha tegin, gaaladaa dhaanta haddaad meel tegayso, gaalada iyo meelaha kale qabo, laakiin shiicaa u tegin. Mee sheekh, anugu nin dee caqiidadaydu wacantaadu nin waa garanaya, lama siri karo waka waka. Waayo si baan ku kala tagnay. Way iska soo waaday waqti hadda xusuusmaha iyo waqtigu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah qof dumar oo xijaanba guriga igu timi. Waxay ii sheegtay ninkii hebel ahaa baan walaalkiis ahay, ninkii waa ku soo salaamayey, xaalad adagna waa haysataa ninkii, waxaanu kaa codsanaya beenaad u soo ducaysay Ilaahay inuu makhraj u furo, shiicadii bay meel xun isla marayaan, ninkii khatar ku jiraa. Inankii Ilaahay waa ka bambaaniyey meeshii, wuu ka baxay, Yurub taasuu galay. Telefoon buu ii soo diro, waa sheekaysan, waa ii warramay ninkaas. Wuxuu ii sheegay horta naseexadii ma qaadin, laakiin waxbaa igu dhacay, khibra iyo waayagnimona waa qaatay, waxna way soo mareen buu yidhi. Meeshii markaanu tagnay Soomaalidii dhallinyartii meesha isugu tagtay, horta meel baa nala dejiyey buu yidhi. Marka horraysaba nin walba waxaa loo dhiibayaa nin khabiir ah oo sida wuxuu leeyahay saas u cabiraya sida dadka loo gaalaysiya yaqaan, sida dadka diinta looga saaro, maxaa loo islaamka inta laga saaro diinul imaamiya loo geliyo, nin khabiir ku ah oo afmacaan waxba kaa diidayn oo marba xagga kaaga imanaya oo marba dhinaca kaaga imanaya baa nin kasta gacanta loo geliyey buuri. Cayda saxaabada iyo Abubakar iyo Cumar iyo war uma baahna, waynu ka hadli doonaa, dee waa mabdooda. Wuxuu yidhi masaajidoodii markaan aragnay, dee Dahraan masaajid keliya oo sunnihii kuma yaallo, magaalada Dahraan la yihahdo lagama ogolaba, horey waa takhalluseen. Wuxuu yidhi masaajidooda kuma tukan karto, waxay tukanayaan iyo waxay samaynayaan markaan aragnay baanu gurigaysa ku jamaacaysan. Markaas mamnuuc, wax jamaaca liya ka samayn kartaan gurigan gudihiisa ma jirto. Haddaad tukanaysaa nin walba keligii gurigiisa ku tukado, qolkiisa. Dhibaatayna soo markiyeen, waana la saaraa buu yidhi oo waxayna soo mariyaan meelahaas magaalooyinkooda Qum iyo meelaha dee khatarta ah oo qumtaasi waa meel xabaalahaasaa loo dawaafayo. Wuxuu yidhi xabaal baa ku taal buurse aada maaray dadku ay ugu dul ooyayaanoo biyaha baa lagugu shubayaa. Wuxuu yidhi markaanu biyihii waaban deyn lagu shubay nin kale. Marka wuxuu yidhi kuwii biyaha lagu shubay habeenkii waa seelayaan buu yidhi, halkeenna waa la iscabsiiya, xaggona waa la isku shubay, hala soco ay. Marka habeenkii waa seeleen buu yidhi. Wuxuu yidhi waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah magaalooyinka lagu geynaya dumar iyo gabdhaha diyaarsan, waxaa lagu leeyahay caawa wadaad baa fadhiyo, waa lagu meherinayaado haddaad hal habeen rabta iyo waa shaygii mutacadaydee, 3 habeen iyo bil iyo sanadii haddaad haysanayso. Marka xaggan waxaa caanka ahayd buu yidhi afarta cadcad ninkii ka badbaada, afarta cadcad ninkaasi badbaad, haddii kale galbatay buu yidhi. Guri cad, daar cad, lacag cad, naag cad, afartaa ninkii ka badbaada buu yidhi ninkaasi maasha Allah socod buu yidhi, ka teg.
Marka wuxuu yidhi ninkaasi meesha waxa ka socda, wuxuu ninkii baan isku dhacnay oo nin adagna wahay oon ka ogaa fariido adag oo aan saa wax loo gelin karin. Dood baan la galay buu, way igu xanaaqado, maad fahmin buu waxa meesha lagu keenay u joogto. Waxaa lagaa rabaa thaqaafada Eeraan inaad qaaddo oo waddankii geysid. Oo wuxuu ii sheegay markas Khumeyni oo ku yaalla Muqdisho iyo dhulkaasaa rabaa inaad ka hawl gasho oo aad taageerta oo tagtid baa lagaa rabaa. Adna maad fahmin ba risaalada, maad fahmin buu lagu talagalay meeshaad u joogto. Nimankaas wuxuu yidhi waxyaabaha aan aad ugu farxay waxaa ka mid ah Soomaalidu markii barasha ka hadashay kuwa aan tukan jirin salaad intay bilaabeen xaab ka qaadi waayey buuri, cid ay wax ka dhaadhiciyaan. Wuxuu yidhi dee qof un baktiya iyo oo iska yaabsan oo marka dee musaaladu wax walba ku geenaysa, lacag baa la siinaya qofkii, waxoogaa kharash fiican baa lagu walwaaraya oo ninka maalinta xaalkiisa aan oran inuu lacagaysan yahay, war xaggee lagaa soo galay, ninkii miyaa la helay? Marka wuxuu ilaa hadda wax qaatay ma qof iyo waxbay sheegi jireen oo sheekaa, laakiin wuxuu yidhi dadkii waa laga wada dhaqaaqay oo kuwa aan maxaan ku dhahay wadaadada xitaa aan salaad tukanayni waxba ka qaadi waayey buuri. Waa maaragtay runtii waa wax lagu farxa weeyaan. Waxyaabaha ayna u kalifaya waxaa ka mid ah nashaadku waa socdaa oo warbixinnadu aynu helayno waddanka waa laga shaqaysanaya. Suufiyadu taqaariirtan akhriya waxaa ka mid ah meelahay ka soo gelayaan nimankani, waxaa ka mid ah waddanka ama caalamka sunniga aba, ahlu sunnaha caalamka albaabka laga soo galaa waa suufiyada. Maqaal aynu akhrin doono nin halkan oo aad maaragtay nimankii u difaacaya aynu eegi doono. Niman suufiya oo majmuuca baa tegey waa dhaweyto oo ay liqaa la sameeyeen, xaar baa laga qaaday, Daharaan baa la geeyey. Maxaan ku dhahay waxay ku cawdeen waxbarashada xaggeeda in laga kaalmeeyo, masaadir mawthuuqaa oo rag culimo lagu kalsoon yaho oo xaqiiqada warka haya ayaa warka aan ka soo naqliyay afkooda. Nimankaasi markaa waxbarashada in laga taakuleeyo baa ka mid ah waxay ka codsadeen. Nashaadaad baa ka socda Muqdisho iyo meelo kaleba. Jaamicado ayay taakuleeyaan oo inay iyagu fureen, iyaga iyo suufiyadu way isku daaban yihiin. Jaamicadda Safana la yidhaahdo oo ku taalla Muqdisho, safiirka Eeraan baa yimi oo ka khudbeeyey oo xafladdii ka soo qayb qaatay. Waana mar hadduu meelaha nimanku ay tagaan waxa weeye safiirka ha moodina Eeraaniga meel joogaa, waa daaciga meesha hawl buu hayaa oo shaqu u joogaa meesha. Waxaa ka mid ah rag waa ii sheegay rag aan waraystay, nin daaciya ayaa wuxuu joogaa u fadhiyaa Muqdisho qudheeda oo hawshanba ku hawlan, oo marka hore gurigiisa wuxuu ku dhejistay board Imaam Alkhumayni, marka markaas Imaam Khumayni magaca caynkaasoo kale Khumayni la socdo ayuu boardka ku dhejistay. Markii dambena way la xumaato, waxaa dhici karta inuu mana amni ahaan iyo wax u baqay, wuu ka jaray cinwaankii meesha, waa ka jaray, laakiin weli hawshiisii meeshii wuu fadhiyaa, wuu shaqaynaya. Waxyaabaha aynu hayno waxaa ka mida oo inankaa waagi aan idinka sheekeynay meesha ka fakaday ee hadda aan la hadlay qudus uu ii sheegay, rag kana ii wariyay oo shay iska waadixa ah, hay-atu Imaam Alkhumayni inay ka dhisan tahay Muqdisho ay joogto oo dad curyaamiina iyo wax noocaas ay ku gabanayaan oo ururiyeen oo yidhahaan kuwaasaanu taakulayna oo dawaarnooyin bay u keeneen iyo dadka lagu tolo iyo wax noocaasa. Oo marka hay-adaas way furan tahay, TV-ga Muqdisho laga daawaday, raadiyaha laga sii daayey, waa dadkoo dhan waa yaqaaneen Imaam Alkhumayni iyo hay-adiisa. Laakiin maxay qabanaysaa? Waxay u baahan tahay fahamkeeda in la gatay u baahan tahay. Waxyaabaha aad ula yaabka badan waxaa ka mid ah nin halkan cinwaan qoray maqaal. Maqaalka wuxuu leeyahay shiicada iyo wahaabiyada yaa Soomaaliya u daran. Cinwaanku waa kaas, Bashiir M Xirsi baa la yihahdaa, oo wuxuu leeyahay Kayd Media Net mid la yahaa buu leeyahay mawqica ayuu ku soo qoray oo aad ugu noqon doontaan. Marka ninkaas cinwaankaasuu dhigay maqaalka dad akhrido, wuxuu aad u difaacayaa shiicada oo dee talow ma shiicadaanu garanaynin mise waa nin suufiya mutacasib ah oo tacasubkii halkaa gaadhsiiyey. Wuxuu leeyahay waxaa jira dad shiica ah baa jira oo Soomaaliya baa waddanka degan buuri, qadiiman waxaysan horena waa u deganaan jireen, haddana waa joogaan buuri. Waa muwaatiniin Soomaaliyeed oo shiica ah oo dalka wax ku leh oo sida sunniguba xuquuq ugu leeyahay iyagona xuquuq ugu leh. Haddaadan garanay hadda bara kule anaa kuu sheegay, saasuu hadlaya. Waxaa xarumahooda xarumo ay ku leeyihin buu yidhi Xamar Weyn iyo Waaberi iyo Shangaani iyo dhulkaasay ku leeyihin buu yidhi maaragtay xarumo. Waa iska dacaayad baan umaya in waxaasoo dhan inaanay jirine, xun waa ka jiri karaan baa dhici karta, laakiin waxaa dee xarumuhu ka leeyahay macnaha waa aad buu afka ugu ballaanaya si u weynaynayo. Xarumo waaweyn bay meelaha ku leeyihin buu yidhi, masaajid badan bay leeyihin buu yidhi, laakiin masaajida wuxuu yidhi hadda afka ku ballaarin maayo oo farta ku fiiqi maayo masaajidii.
Waayo xaaladda waa dareemi kartaan buu ku nabadgelyada xaggeeda. Saasuu hadlaya. Wuxuu aad ugu tuntuunsanayaa dowladdan Eeraan ammaanteeda iyo markaa inay hawshan ragga ka hadlaya buu rabaa. Maxay ragga buu yidhi maaragtay yaa shumaca ku ifinaya? Maxay yihiin kuwa shumaca ku ifinaya maaragtay shiicada? Maxay yihiin kuwaas? Kuwaas wuxuu yidhi waxay cirka isku shareertay kadib markii ay dowladda muslimka ah ee Eeraan safaarad ka furatay magaalada Muqdisho bishii May sanadkii 2012-kii. Safiirkii magaciisa la odhan jiray yani Michael Xuseen uu meesha yimi wakhtigaas cirka isku shareeray buu kuwaasi way qaydhaanta bixiyeen oo saa yeeleen. Hadalkaasu wadaya wuxuu soo wadaba wuxuu leeyahay hadal yaab labo halka ku qoran. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu kuu sheego suufiyada iyo shiicadu inay isku baab yihiin. La soco wataynu marka horeba sheegnay. Wuxuu yidhi midda biyo kaba dhibcaanka ah ayaa waxay tahay Soomaaliya waxaa hore uga jiray dariiqooyin suufiyada iyo shiicada labadaasa ka jiray buui Soomaaliya, oo iyagaa ku xoog badnaa dalka geeska gees. Sidii ay u burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxaa iyana ku soo baahay, yani si baas u soo faafay niman Wahaabiye la yidhahdo. Hadal caynkaasu wadaa. Marka ninkaas wuxuu aad ugu tuntuunsanayaa difaaca uu rabo inuu difaaco shiicada oo uu ka dhiga maaragtay dad wanaagsan inay yihiin, oo marka laysma barbardhigi karo wahaabiyada wuxuu ku magacaabay iyo shiicada laysma barbardhigi karo. Nimankani waa niman islaam oo wanaagsan oo muwaadiniin oo dalka degan. Marka nimanka baddooda waa in laga baxaa oo aan la taataaban. Saasuu hadlaya. Waxaan halka ku hayaa Ashiica wa Tashayuc fi Somaal, maqaal ah oo markaska markaas shiicadu leedahay, markaas Adaraasaat Alcaqaa'id Ashiici uu qoray oo qayladhaan ah, qayladhaan ay afka furteen. Ninkaa shiici wey ninka qoray. Marka wuxuu leeyahay hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay dhulka bilaadulxabasha iyo Soomaaliyaba waa buqcadii u horraysay ee daliicadii ka timi, maxaan ku dhahdaa, Maka Almukarama ee Jacfar ibn Abi Taalib, maxaan ku dhahdaa, soo dhowaysay bay ahayn buuri. Markii Amawiyiintu ay aalubeytka caydhsanayeenna Soomaalidu dadkii soo dhoweeyey bay ahaayeen dalkii caynkaasa ee saasa. Markaa waa nooc markaa kicin buu rabaa inuu kiciyo Soomaalidana waxoogaa yar soo jiito, kuwiisaan la hadlo shiicadiisa. Marka wuxuu yidhi waxaa nimanka baabiyey buu yidhi suux alxad, nimankii Masaarida baashawaadkii Masar ayaa meesha gacan weyn ku yeeshay. Madhabu Shaafici bay ku faafiyeen meeshaas buu yidhi. Madhabkii aalubeytkana meesha way ka saareen. Alwadcu raahin wax lagu soo gebgebeeyey. Alwahaabiyatu alxaaqida basadat nufuudaha mundu suquuti alxukuuma almarkaziya. Wahaabiyada markaa bugtay, caloosha ka bugtay, jirada belaysan ayaa buu yidhi maaragtay ku faaftay waddankii oo 1991 dowladdu markay dhacday intii ka dambaysay, bifadli khariijii jaamicaati dowlati sacuudiya xaadinati almadhab alwahaabi, walahum wujuudun caskariyun wa shacbiyun wa akharuhum jahala. Wax noocaasoo caytar ah nimankaasoo jaamacaadka ka soo baxay oo maaragtay caynkaasa waa nimaan waxba garataa. Waxaan ay ka soo hadhay buu in loo sheegay un shiicadu waa gaalo, waxaasay ku hadlayaan buu yidhi. Markay dambe wuxuu leeyahay limaada ta'akhara acyaanu ahlibeyt? Maxay u habsaameen buu raggii ahlubeytka? Maxaa ku dhacay? Maxay meesha u buuxin waayeen? Maxay fadhiga uga kici waayeen? Mutalabaadka loo baahan yahay buu farta ku fiiqay. Wuxuu leeyahay aqoontu waa yartoo in badan inama yaqaan, dalkaasi waa fog yahay. Waxaan rabnaa markaa kutubtii in la soo waarido, kutubtii ahlubeytka, oo kutub alcaqiida la keeno, oo kutub alfiqi la keeno, oo kutub alxadiid la keeno, kutub asiira, laa siyama ala'ima calayhim asalaam. Saasuu leeyahay kutub altafsiir almuctamada lada ahlilbeyt wa shiicatihim, kutubta muctamadka ahlubeytka waa in waddanka la keenaa buu yidhi. Marka nimankii kutub la'aan baa haysa iyo war la'aan baa meesha la fadhiyaan, waa in nimanka loo gurmadaa oo qayldhaantaas ninkaasi bixiyey. Waxa weeye maraakiista noocaas ayay waxaasi ku faafinayaan. Way iska badan tahay. Marka ahdaaftu taasoo keliya maaha, sharci weeyaan in la radiyo dawaa'if firaqu daalla ama dadka lunsan ee kitaabka iyo sunnaha khilaafsan. Waa manhajkii Ahlusunna waljamaca, waa madhab salaf oo a'immatu salaf. Mar kastaba waxay diinta ilaalinteeda si loo ilaaliyo ummaddana loo naseexeeyo waa in dadka qaldan laga rabaa, oo wax kastay qaadan karto waa in loo dhaqaaqa arrintaas. Axmed Ibnu Xanbal waad garanaysaa si uu radinayay zanaadiqada iyo nimanka maxaan ku dhahdaa lunsan. Imaam Albukhaari jahmiyadu radiyey, Daarami maxaan ku dhahdaa Bishr Marisi raggaasuu radiyey, Ibnu Qutayba wa ghayru min alculamaa, maxaan ku dhahdaa Ibnu Taymiya, Minhaaju Sunna ayuu qoray oo radinuu radinaya Shiica iyo kuwa weliba Imaamiyada way kuwa ka hadlayaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan a'immadii salafkaa saasay ahaayeen oo waxay naqdinayeen yani firqooyinka daallada, saasaana diinta lagu ilaalinaya, lagu dhowraya. Midda kale, daa'ifadani waxay noqotay daa'ifada gacanta ku dhigtay waxa la wixii firaq Shiicaha oo dhan. Iyadaa markaa tabaniday, dowlad bay u dhisatay, dhaqaalay u samaysatay, iyada abaabulaysa. Oo Xuutiyiinta oo Jaarudiin leh, Jaarudiya weeyaan, waa firqo ka mid ah Zaydiyada, waxa weye iyagaa markaa gacanta ku haya. Taasina waa sabab keenaysa in laga hadlo. Waxaa sabab noqon karta, waxay had iyo goor faafsadaan nimankani waxa la yidhahdo dacaayaad odhanaysa inaan waxba la kala fogayn, dacaaya iclaamiya la yidhahdaa. Markaasaa dad badan oo maaragtay fiqigooda hooseeyo ayaa waxay isku dayeen altaqriib, waxa la yidhahda ataqriib bayna sunna washiica. Adaa markaa ka jawaabi doona. Waxaan markaad ogaatay ay aaminsan yihiin taqriib ma dhici karaa in la isku soo dhoweyn oo dadka inaan la kala didin, oo mar haddii la wada ashahaadanayo, maarata magaca Islaamka la wada sheeganayo, dadka yaan la kala didin. In badan baa dhabargoday oo saa u aaminay oo dadka Ahlu Sunnaha oo maarata aan wax badan la socon. Marka nimankaasi si aan maarata go'a loogu rido inaan wax taqriib laha dhici karin, ee ama adigu inaad ka baxdo diinta Islaamka oo aad diinulimaamiya gasho ama inagu soo islaamaan, waxba kama dhexeeyaan. Taasina waa ahdaafta keenaysa in laga hadlo. Aynu ku soo dhowaana marka ashiica alimaamiya. Alqaabtooda ashiica waxay yidhaha marka la itlaaqo inta badan aalaaba mustalaxaasi iyagu ku dhacayaa haddii la itlaaqo. Alimaamiya ayaa la yidhahda. Imaamiya waxaa loo yidhi waxay ka yeeleen imaamada rukni min arkaan alislaam, oo waa mawduuc aynu si gaara uga hadli doono oo muxaadarada ka mid ah. Marka waa rukni min arkaan iddiin bay u arkayaan. Oo wuxuu leeyahay nin ka mida mashaayiikhdooda: alimaamiyatu hum alqaa'iluuna biwujuubi alimaama waalcisma wa wujuubi annas. Waxa weeyaan imaamiya waxaa la yihahdaa ku aaminsan imaamadu inay waajib tahay oo weliba cismaduna ay waajib tahay, macsuumiin ay yihiin. Waad ogaan doontaa a'immadooda waxay u arkayaan sida rasuulka oo kale buu la mid yahay, oo hadalkoodu waa macsuum, oo hadalkoodu waa waxyi. Waad ogaan doontaa oo inay nas ay imaamo ku yihiin oo shareecaday ka mid tahay. Taasi qof aan rumayna aanu islaamkaba ka mid ahayn. Wayna iman doontaa ahdaafta yani say u aaminsan yihiin. Shahrastaani oo kale wuxuu leeyahay: alimaamiyatu hum alqaa'iluuna biimaamati Caliyin nasan daahiran wa tacyiinan saadiqan min gayri tacriidin bilwasf. Yani waa imaamo sharci oo nusuusteeda iyo daliilkeeda leh inuu arrintaas ay sugan tahay, waa kuwa qaba ayaa imaamiye la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah asmaadooda alraafida, oo haddii la idlaaqo itnaa cashariyadaasay ku dhacaysaa raafidadu. Imaamu Abulxasan Ashcari maqaalaadkiisu ku sheegay, Ibnu Xasm fi lfisal buu ku sheegay. Iyaga qudhoodu raafidada way si kasta u fasireene, waa shay loo yaqaano, laakiin maxaa looga jeedaa? Hadallo badan baa ku jira raafida marka la leeyahay. Aduu qowlka qaarkood aimada ay ku tilmaameen Zayd ibnu Cali markay u yimaadeen qolyaha raafidada ahi oo yidhaahdeen: "Bal ka warran Abubakar iyo Cumar?" Oo uu yidhi: "Dee waxa weeyaan waa wasiiray jaddii, awowgay, maxaan ku wasiiradiisii, radia Allahu canhu, saxaabadii rasuulka." Ayuu ma waxaasaad la shirtimi, ma waxaasaan kugu naga tag bay yidhahdeen, gacmay taagtaageen. Markaasay markay ku rafdiyeen baa fasumiyat raafida, saasaa loogu magacaabay raafido. Waa kuwii diiday imaamadii Abubakar iyo Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu. Aljacfariya la yidhahdo, magacaasay aad uga helaan Aljacfariya, oo waa nisba ilaa Jacfar Asaadiq, laakiin beri buu ka yahay Jacfar Asaadiq oo imaam Ahlu Sunna aimadoodu ka ahlubeytka ah, laakiin waa raggay sheeganayaan oo iyagu aad Jacfariya isu haystaan, madhab aljacfariyana waa la yihahda. Itna cashariya waa la yidhahdaa, waa ictiqaad ay aaminsan yihiin 12 imaam oo kii u dambeeya god ku jiro oo la sugayo waqtigu soo bixi doono. Godkaasi ku jira, godkaasaan ka sugay inu ka soo bax bay leeyihin, oo 260-kii hijriyada uu galay. Maxaan ku markaa 12-ka imaam bay aaminsan yihiin inay yihiin dadka diinta looga dambaynayo, dadka diinta laga qaadanayo, hadalkoodu waa waxyi say u haystaan. 12-ka imaam a'immada waa aalubeytkii rasuulka, laakiin iyagaa u sheeganaya waxaas, laakiin beri bay ka yihiin.
Waxaa kow ka ah Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, oo Murtada ay laqab uga dhigeen, waa raabicu alkhulafaa araashidiin radia allahu canhu ardaa. Waxaa ka mid ah wiilkiisii ayaa ka labaad ah, Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu, Almujtabaa bay ku naanaysaan, laqab uga dhigan, 50-kii hijriyadu dhintay. Waxaa ka mid ah Alxuseyn ibn Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhu, oo isaguna Ashahiid ay ku magacaabaan, kunyadiisu waa Abu Cabdallah. Inta ka dambaysoo dhammi waa min nasli Xuseyn ibn Caliy. Xuseyn ibn Cali unbaa markaa tarankiisa ay yihiin, oo waxaa u horeeya Cali bn Xuseyn bn Abi Taalib, oo maarata Sajaad ay ku magacaabaan, waa Zayn Alcaabidiin. Waxaa ka mid ah Moxamed Albaaqir oo wiilkiisii ahaa, oo 114 hijriya dhintay, Albaaqir bay ku naanaysaa. Waxaa lixeeyey Jacfar ibni Moxamed, waa Jacfar Asaadiq, oo 148 ku dhintay. Waxaa ka mid ah Muusa ibnu Jacfar Asaadiq, oo Alkaadim ay ku naanaysaan, 183 u dhintay. Cali ibn Muusa ibnu Jacfar Alrida baa lagu maaragtay naanaysaa, Abulxasanna kunyadiisi wey, 203-dii buu dhintay. Moxamed ibnu Cali ibn Muusa Attaqiy 220-kii buu dhintay. Cali ibn Muxamed ibn Cali ibnu Cali Annaqiy baa isagaa lagu naanaysa, waqiila Alhaadina way yidhahdeen. Waxaa koob iyo tobnay Alxasan ibn Cali ibnu Muxamed Addakiy bay yidhahdaan ku naanaysaan, ama Alcaskariy. Waxaa u dambeeya Maxamed ibnu Xasan Alcaskari, oy Mahdiga ku sheeganaya, waa Mahdi ama Alxujat alqaa'im bilmuntadar, waa ninka la sugayo, oo waxay leeyihin wuxuu dhashay 256-kii. Yaraantiibuu markaa mar buu maqnaaday oo ilaa 70 sana la waayey taqriiban. Haddana markii dambaa la helay oo 329-kii may ahayd buu haddana god galay, Bisuru mara ay meel ay yidhahaan, meeshaasuu gala oo ku jiraa, halkaasaanu ka sugayn oo ka soo bixi doonaa. Yani sida muxaqiqiintu ay tilmaameenna waa mucdam albaaxisiin ninkaasi ma jiro oo asal ma leh ay sheegayaan, u dambeeya ku dheggan yihiin. Waxaa u imanaynaa marka kutubtooda iyo ragga ugu caansan ee maraajicda u ah, waa muhim si aadan ugu qaldamin ha dhowto. Waxaa ka mida ninka le Cali ibnu Ibraahim Alqummi. Qum waa nisba ilaa Qum, magaalo la yidhaahdo, oo waa magaalada hadda ka sheekeynaynay, oo magaalaha Najaf iyo Karbala iyo Qum iyo waa magaalooyinkooda maaragtay ay maaragtay muqadaska ay ka dhigaan, waa meel dayranoo xaram oo kale ah. Marka ninkaas Abulxasan baa la odhan jiray kunyadiisa, wuxuu dhintay 307-dii hijiriyada. Tafsiir buu leeyahay, Tafsiiru Lqummi, oo tafsiirkaas wuxuu ku caddaynayaa, saynu ka hadli doonno, Qur'aanku inuu muxaraf yahay, Qur-aanka aynu haysannaa inaanu saxnayn oo wax badani ka maqan yihin, waa kuwa sugaya ayuu ka mid yahay. Kitaabu taariikh buu leeyahay, kitaabulxayd buu leeyahay, kitaabu tawxiid wa shirki buu leeyahay, waxaasu qoray. Waxaa ka mid a ninka leeyahay Moxamed ibni Yacquub Alkulayni, Abu Jacfar, waana ninka qoray kitaabka leeyahay Alkaafi, oo saddex u qaybsama: alusuulu waalfuruucu iyo warawda. Markaa saddex farac buu qaybsamaya kitaabkaas, lakin waxaa la isku yidhahdaa Alkaafi, waa marjica ugu weynaa shiicadu leeda imaamiya. Kitaabkaasi wuxuu ka taagan yahay booska ahlu sunnaha. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga la yidhaahdo ayuu shiicada agtooda u yaallaa kitaabka la yidhaahdo Alkaafi oo Moxamed ibnu Yacquub Alkulayni uu leeyahay. Kitaabkaasi waa kitaab weyn, waxaa ka buuxa waxyaaba badan oo khuraafaad ah. Waxyaabaha qaraa'ibka waxaa ka mid a silsilat alximaariya, silsila la yidhahda baa ku jirta, oo rawa Alkulayniyu fi lusuul Alkaafi, mujalladka koowaad, safxadda 237, wuxuu leeyahay: can Jacfar ibn Moxamed calayhi salaam qaala: qaala Cufayrun ximaaru rasuuli illahi sal lla ly slam: biabii anta wa ummi, ina abii xadaanii can abiihi can jaddii can abiihi annahu kaana maca Nuuxin fi safiina, faqaama ilayhi Nuuxun famasaxa kafalahu, uma qaala: yakhruju min sulbi hada alximaari ximaarun yarkabuhu sayid alnabiyiina wakhaatamuhum, falxamdu lilahi aladii jacalanii hada alximaar. Waxaa hadlaya dameerkii, xadiiuu warinaya dameerkii nabigu raaci jiro, odhan jiray Cufayr. Dameerkaasaa rasuulka la hadlay oo xadiid warinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay rasuulka intuu la hadlay: biabi anta wa ummi, xadaanii abi, aabbahay oo dameerkiisa magaciisa ma sheegine, aabbahay baa awowi ka wariyey oo awowi ka sii wariyey, oo wuxuu sheegay in doontii Nuuxuu la socday markaa kaa dambe. Marka waa afar soo ma sanadka. Markaa shiicadu waa inay kutubtooda daa'imnahaan maraajicda. Waxaa jira Rijaal Kushi iyo maaragtay Rijaalu Najaashi iyo kutub noocaasay leeyihiin oo culumud rijaashooda ay ku urursan tahay. Bal rijaashiina ka baada sanadka ximaarka, bal rijaasha uu ka warinayo Cufayr.
Ee dameerada ah nooga baadhaynu leenahay, bal hadda inay markaa la aqbali karayeen kale way la socotaan. Marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux ayaa dameerkii markaa awowgay ahaa, awowgii labaad, xaggaa dambe intuu ka masaxay wuxuu yidhi waxaa ka soo bixi doona dameer baa ka tarankiisa ka soo dhalan doona, nebi fuuli doono. Markaa way kan buu yidhi haddaan cufanay, alxamdu lilah, Ilah baa maad iska leh, mar haddii aan maanta adigu aad ii tahay rasuulka aad fuushan tahay. Waxaasaa ku yaalla, waxaasaa Saxiix Albukhaari oo kale u jooga booskiisa waxa warinaya. Waxaa Sheekhu Albani kitaabka risaala, kitaabka la yihahdo Silsila Daciifa, daciifada, xadiidka raqamka 1081 buu kaga hadlay kitaabka kan aduu shiicada soo gashay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa kaaga filan buu yidhi iyaga qudhoodu say u radiyeen markay dib u baadhbaadheen waxa ku jaalla ee axaadiistooda ku urursadeen. Wuxuu yidhi waxaa ku jira markay baadheen 16,199 xadiid ayaa ku yaalla Kulayni kitaabkiisa Kaafi. Markaasu wuxuu leeyahay markay baadheenba waxay idhaahdeen waxaa saxiix ka ah 5073. Waa iyaga hadda weli kaa cidiba dabagelin, waa warkoodii. Wuu ka yaryahay markaa saddex meelood loo qaybiya meel waa ka yaryahay, soo maaragtid? Markuu ahaa 16,199 oo ay yidhaahdeen 5073 baa saxiix ka ah, thuluth waa ka yaryahay, soo maaragtid? Marka diintooda waa diintaa dee. Markaasu haddana wuxuu leeyahay inta daciifka waa 9485 baa daciif ah, iyagaa hadalkaa leh. Inta ay ku sheegaan saxiixan haddii laga daba tago, wuxuu leeyahay xagga hore ilaa laba mujallado horaan yar eego dhowr boqol oo xadiis wax saxiixa waa ka waayay buuri sheekhu. Markaa si fiican bolkaa uga hadlo halkaasaad ugu noqon doontaa. Marka waa iska khuraafaad kitaabkaas waxaa ku yaallaa, waana kitaabkooda ugu qiimaha badan ay ictibaariyaan. Waxaa mashaayiikhdooda ka mid ah Moxamed ibnu Cali ibnu Xuseen ibnu Baabaweyh Alqummi oo ra'iisulmuxadisiin bay ku magacaabaan, waa min shuyuukh shiica. Wuxuu leeyahay kitaab Alictiqaadaat, Faqiihu Man Laa Yaxduruhu Alfaqiihu, oo kutubta afarta ay ictimaadaan ka mid ah, yaa ka mid ah kutubtooda iyo rijaashooda. Waxaa ka mid ah sheekhu Taa'ifa nimay ku magacaabeen Moxamed ibn Xasan Atuusi oo dhintay 460kii, saaxibu Tahdiib Alaxkaam. Isna wuxuu ka mid yahay kutubta afarta ay ictimaadaan ee waaweyn. Tibyaano fi Tafsiir Qur'aan buu leeyahay, Istibsaar buu leeyahay, Rijaalu Tuusi buu leeyahay, ila akhiri. Waxaa ka mid ah Alxaaji Mirza Xusein ibn Maxamed Annuuri Altabrasi oo isagu mutaakhir ah, 1320 hijriyadu dhintay. Waa ninka qoray kitaabka khatarta ah Faslu Lkhitaab fii Ihbaati Taxriifi Kitaabi Rabbi Alarbaab, oo sugayo kitaabkaas. Wuxuu ka hadlayaa kitaabka Ilaahay soo dejiyay inuu muxaraf yahay ee muslimiintu ay haystaan inaanu saxnayn buu ka hadlay. Oo ninkaas zindiiqa wuxuu leeyahay ziyaada ku jirta kitaabka kan, maaragtay nuqsaan, waxaana nuqsaanna waa la geliyey, ziyaadadna waa ku jirta, wax badan waa ka maqan yihin, waynu ka hadli doonaa. Waxaa ka mid ah Aayatullaahi Maamaqaani Moxamed bin Xasan bin Cabdillaah oo 1905tii milaadiga, 1303 hijriyada dhintay. Wuxuu leeyahay Tanqiixu Lmaqaal fii Usuuli Rijaal, oo waa kitaab muctamad agtooda ka ah xagga rijaashooda marka laga hadlayo. Isku rijaal ma nihin ee rijaal maaragtay wada khariban oo dee silsilada xibaarida wax la mid ay gelayso, dameeruhuna xitaa u yihiin sanad ka mid yihiin baa iyaga diin u ah. Waana imaamun fi ljarx watacdiil bay yidhahdeen. Kitaabkaas wuxuu qoraya Abubakar iyo Cumar inuu ku magacaabay aljibtu wataaquut. Haddaad ku aragto Qur'aanka aljibtu wataaquut, waa Abubakar iyo Cumar buu yidhi. Dabcadii u horreysay Eeraan baa lagu dabacay, Najaf magaalada la yidhaahdo, 1352kii. Waxaa ka mid ah raggooda Moxamed Baaqir Almajlisi oo dhintay 1111kii hijriyada. Wuxuu alifay kitaab layaha Bixaaru Lanwaar. Asfahaan magaalada layaha shiicadeeda ayuu imaam u ahaa. Kutub badan buu luqada Farisiyada ku qoray oo shiicadu leedahay. Waa mawsuuco aad u weyn kitaabkiisaasi oo Qur'aan ka hadlaysa oo xadiid ka hadlaysa oo fiqh ka hadlaysa. Abwaab dhan buu wuxuu kaga hadlaa oo boqolaal yani baab soo gelayo, abwaabu alaayaat annaazilati fiihim, yani aayaadka ku soo degay ahlu beytka. Imaamu Cali wuxuu kaga hadlay aayaadka ku soo degay 450 safxadood, laba jiza buu kaga hadlay ninkaa isaga ah. Waxaa ka mid ah aynu iska soo gaagaabinaynaa, waa tusaalayaal baynu ka dan leeyahay. Khayr beelihii la odhan jiray Imaam Khumayni, waad garanaysaan, u dambeeyey Alkhumayni Ruuxullah Mustafa Axmed Almuusawi, Almuusa miyaa la odhan jiray. Wuxuu ku dhashay meesha la Khumayn, waana qaryo ku dhow magaalada Qum la yidhaahdo, 1320kii.
Waana rijaaludiinkooda shiicada. Rasaa'il buu leeyahy, waxaa ka mid ah Kashfu Lasraar. Kashful Asraarka waxaa ka mid ah hadalladiisa inuu ku gaalaysiinayo Abubakar iyo Cumar. Wuxuu leeyahay: ina acmaala Cumar naabicatun min acmaali alkufri wاzandaqa walmukhaalafaat liaayaatin warada dikruha fi lqur'aan. Waxaa ka soo burqanaysa acmaashiisii gaalnimo iyo zandaqo khilaafsan aayaadka Qur'aanka Cumar bin Khataab radi allahu canhu. Safxadda 107 wuxuu ku leeyahay, isagoo labada sheekh ka hadlaya, Imaam Abubakar iyo Cumar: inanaa huna laa sha'na lana bishaykhayn. Wax danoo nimankaanu ka leenahay halkan ma jirta, shaykhaynka nimanka la yihahdo. Wamaa qaama bihi min mukhaalafaatin lilqur'aan iyo wamin talaacubin biaxkaami alilaah iyo wamaa xalalaahu wamaa xaramaahu min cindihima wamaa maarasaahu min dulmin. Waxaad shaqa kuma lihin buuri. Khilaafka Qur'aanka khilaafeen, talaacubkay axkaamta Ilahay ku ciyaareen, waxay doonaan bay xalaaleeyeen, waxay doonaan bay xarimeen, waxaasoo dulmi ay ku dhaqaaqeen, shaqa kuma lihin. Ina mila haulaai alafraad aljuhaal buuri, kuwa noocaasoo ee juhaasha ee maaragtay xamqa iyo walafaakuun waljaa'iruun. Wuxuu ku hadlay fiiri: hayru jadiiriina bian yakunuu fii mawdici alimaama waan yakuuna fii dimni uli lamr. Yani kuwaasi xaq uma laha, kumana habboona in imaame iyo madaxtinimo iyo dad madaxa ummad xukumay noqdaan oo muslim u taliyay. Waxaas wax sax maa buu leeyahay. Wuxuu qoray kitaab leeyahay Taxriiru Lwasiila. Kitaabkan wuxuu ku bannaynayaa ahlu sunnaha maalkoodu inuu bannaan yahay in la qaato, oo wuxuu leeyahay nawaasib bay u bixiyeen. Marka nawaasib haddaad ku aragto kutubtooda, ahlu sunnahay nawaasib uga jeedaan. Markaasuu ku leeyahy: walaqwى ilxaaqu الnaasibi biahli alxarbi fii ibaaxati ma اqtunima minhum wa tacalluqu alkhumusu bihi, bal الظaahiru jawaazu akhdi maalihi aynamaa wujiduu wa biayi naxwin kaan. Wuxuu leeyahay qowlka xoogga badna waxaa weeye nawaasibta nimanka la yihahdo in la haleeshiya ahlu xarbiga xagga bannaanaanshaha khaniimada xoolooda la qanimaysanayo. Ahlu xarbiga waa in la haleeshiiya oo khumuska ku tacalluqaya xoolihii marka laga qaado ahlu sunnaha, waa in markaa khumuskii laga saaraa. Waclamuu anna maa ghanimtum min shayin fa anna lilaahi khumsahu, khumuska laga saaraya. Soo ma aragtid? Daahirku wuxuu yahay inay bannaan tahay meel kastoo lagu helo, dagaal oo keliya maahe, meel kastoo lagu helaba yaa in laga qaado xoolaha, laga dhaca nimankaas. Waa Khumayni warkiisa. Wuxuu qoray kitaab la yihahda Alxukuuma Alislaamiya, oo wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay: wa min daruuriyaati madhabina, madhabteeda waxyaabaha daruuriyaadka waxaa ka mid ah ana lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Boos aanay gaadhin, nebina aanu gaadhin, malagna aanu gaadhin bay a'immadaydu gaadhsiisan yihin buu leeyahay. Oo waad ogaan doontaan a'immadani inay ka sarreeyeen Nabiyullahi Moxamed, ama qowlkooduba uu yahay qowlkii nebigoo kale. Markaynu sunnaha ka hadlaynu ka warrami doonaa aqwaasha a'immadu inay tahay wax muctamad ah oo waxyi ah oo sida Qur'aanka hore loo ictimaadayo. Waad ogaan doontaa. Waxaa munaasabad inaan ka sheegna mudan Khumayni oo thawradan aasaasay wuxuu ahaa nin ay soo diyaariyeen reer galbeedku. Weligiin sheekada laydinku akhriyaya khuraafaadka ah oo gaalaysayaan iyo maaragtay waxaa loo diidaya inay nuclear samaystaan iyo budbadaada laynagu akhriyayo, wax kama jiraan. Nin waxa kan thawradan ay la sameeyey Shaah Eeraan boqorkaasi markuu meesha joogay baaba ah sunuu nafis haystay ninkaas iska bacilmaaniga odagaas waxba dhiba laguma hayn badan. Thawradani waa barnaamij ay diyaariyeen. Baariis baa diyaarad laga soo qaaday, Baariis magaalada la yihahdo, oo Faransiiska ku soo qaaday diyaarad, oo madaarka Dahraan baa laga soo jeeyay. Malaayiin maaragtay shiici ay ka hortageen oo soo dhaweynayaan. Maxaan ku leeyahay, shahna waa laga saaro, Maraykanka loo qaado, waxay adiguna ka bax magaalada, waa la dhoofiyey. Waxa weeye barnaamij ay soo diyaarseen reer galbeed baa ninka watay, nimanka watay. Waa thawra ay dhashadeen gaaladu oo loogu talagalay in islaamka iyo ahlusunna lagu baabi'iyo. Meel ku xariiqda mawduuca isaga. Waxaynu soo gudbaynaa caqiidatuhum fi lqur'aani alkariim. Maxay ka qabaan qur'aanka nimanka le imaamiya ithna cashariya? Waxay ka aaminsan yihiin marka koowaad, waa duuduubaynaaba intaynaan bal hadalkooda u tegin, qur'aanka marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood way ka saareen bay leeyihiin oo way qariyeen ahlu sunnuhu, hal meel baa ka jirto qur'aanka. Waxay aaminsan yihiin aayaad suwar ka midii qur'aanka inay ka xadfan yihiin kitaabka aynu haysanno. Waxay aaminsan yihiin kelimaad ka mida qur'aanka in laga xadfay oo Meelaha qaarkood way saxeen, waxay ku leeyihin way qaldan tahay aayaadkaasi, saas iyo saas ku saas may ahayna, saasay ahayd, oo maraajicdooda muctamadkaa ku taalla. Maalan kitaabka aynu nidhi ka hadlaynay, Moxamed ibn Yacquub Alkulayni, fii Usuul Kaafi, mujalladka labaad, safxadda 597, wuxuu leeyahay: can Hishaam bni Saalim can Abi Cabdillaahi calayh salaam. Haddaad aragto kitaabadooda istilaaxaas, waa Jacfar Asaadiq bay u jeedaan. Qaala: ina alqur'aan alladii jaءa bihi Jibriil ilaa Muxamed 17,000 aaya. Qur'aankii Jibriil loo soo dhiibay ee Nebi Maxamed loo keenay 17,000 oo aayadood buu ahaa. Soo ma aragtid? Innaguna qur-aankaynu 6000 iyo waxoogaa ziyaada dhowr boqol oo aayadood weeye. Marka dee halkaa ka xisaabso, 17,000 oo aayadood buu ahaa buuri. Waayahay, wuxuu leeyahy Nicmatullahi Aljazaa'iri, waa ninkaad ogaatay, kitaabkiisa Alanwaaru Nucmaaniya, mujalad koowaad, safxadda 797: walaa tacjab min kasrati alakhbaari almawduuca fainahum bacda annabiyi qad gayaruu. Saxaabadu ujeedaa, hala yaabin buu yidhi akhbaarta mawduuca ee fara badan ee la dejistay, maxaa yeelay fainahum bacda nabiyi qad gayaruu wabadaluu fi ddiin, diintii bay bedeleen saxaabadu. Fi diini ma huwa acdamu min hada ka taghyiirihim alqur'aan, qur'aankii bay hayreen buu yidhi, wa taxriifi kalimaatihi wa xadfi maa fiihi, kalimaadkiisay bedeleen iyo waxay ka xadfeen min madaa'ixi aali rasuuli wala'immati aahiriin, inay ka xadfeen yani ammaantii aalkii aalubeytka lagu ammaanay qur-aanka, meelay qur-aanka kusoo degay bay ka xadfeen. Wa fadaa'ix almunaafiqiin, munaafiqiin hadday sheegaanna ahlu sunnahay u jeegaan, aayaadkii munaafiqiinta fadeexaynayna way ka xadfeen. Saasuu markaa qori hadalladaas ku hadlaya waa muuqata. Marka waxaa ka mid ah tusaale haddaynu soo qaadnay, waxay ku leeyahay suuratu Lam Yakun oo kale. Lam Yakun waxay la mid ahayd bay yidhahdeen suuratulbaqara bay leekayd, oo wax fara badan oo fadeexaynta munaafiqiinta iyo wax badan oo Qurayshtu ay samaysay iyo waxaasoo dhan baa laga saaray meeshii. Ashiica walqur'aan, safxadda 312, Ixsaan Ilaahi Dahiir baa soo naqlinayo marjacaas, kitaabkaas ayaa ku yaalin naski, xitaa hadalladii buu keenaya. Oo waxaa ka maqan bay leeyihin maalan qur-aanka suuratu Nuurayn, oo ay leeyihin waxay ku bilaabanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu binnuurayni alladayni anzalnaahuma, halkaas ka bilaabanaysa. Marka kitaabkaas ku taala uu soo naqlinayo. Suurat lwilaaya ka maqan bay yidhahdeen qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu binnabiyi waalwaliyi alladayni bacatnaahuma yahdiyaanikum ilaa siraati mustaqiim. Waa qur-aankaas baa meesha ka maqan bay leeyihin. Soo ma aragtid? Waxaa ka mid ah kuwaas waa qur'aan markaa meesha suurado maqan. Kuwa qur-aanka ka mid a aayaadka qaar baa la taxriifiyey bay ku leeyihin. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Khayra a'imma weeye, khayr umma maaha, khayra a'imma waa a'immadii baa loo jeeda ku leeyihin. Marka way taxriifiyeen, ahlu sunnaha bedelay leeyihin. Khayru a'imma bay ahayd, marka a'immadii marka loo jeedaa. Aayadda suuratu Furqaan ku jirta kitaabka Ashiica walqur'aan, dee haddaad dib ugu noqonta waxaad helaysaa min suurati Albaqar laga soo bilaabo ilaa Rabbinaas lagu geeyo, waxbaba kama teginba, waxaan taxriifayba kuma jira kuleeyihin. Miday taxriifiyeen, miday macnahay duween, halkaasaad ugu noqonaysaa. Uu soo qaatay maraajicoodana uu ka soo gurayaa safaxaadka kutubtooda. Kitaabkaas Ixsaan Ilaahi Dahiir oo ninkaan markii dambe iyagaa dili doona, waan ka sheekayn doonaa. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, waxayn asalkeedu waxay ahayd wajcal lana min almuttaqiina imaaman. Marka ahlusunnaha ku ciyaaray bay yidhahdeen, bedelay aayadda. Waxaa ka mid a maalan meelaha wax ka maqan yihiin, aayad baa qaar ka dhacday bay leeyihin, waandir cashiirataka alaqrabiin warahtaka almukhlisiina, meesha way ka saareen buu yidhi. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, xuruufta qaldan waxaa ka mid a infaduu ilayha ma jirte, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan insarafuu ilayha bay ahayd buu ku leeyihin. Marka waa la qalday meesha, way bedelantahay taasina. Waxaasaa ka buuxa. Alam nashrax laka sadrak waxbaa ka maqan. Wajacalnaa caliyan sihraka baa ku jirtay bay ku leeyihin. Wajacalnaa caliyan sihraka meesha waa ka maqanta. Si kalena way u akhriyeen, hadda aan waqti baa dheeraanaya. Wuxuu qoray Mirza Xuseen Annuuri Atabrasi kitaabka mawduucan ba kaga hadlaya, Faslu lkhitaab fi ihbaati taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab. Kitaabkaas inuu khariban yahay, kitaabka Ilahay soo dejiyey buu leeyahay. Waxa weye kitaabkan lagu haya meesha waa taxriif buu yidhi, sax maaha, kitaabkii la soo dejiyey maa buu leeyahay. Muqadimada kitaabka markuu hadlaya wuxuu leeyahay: wabacdu fayaquulu alcabdu almudnib almusii Xuseyn bn Muxamed jacalahu Allahu min alwaaqifiina bibaabi almutamasikiina bikitaabi, hada kitaabun latiif, risaadu qoray waa kitaab latiifa buu yidhi, wa sifrun shariif camiltuhu fi ihbaati taxriifi alqur'aan. Waxaan uga shaqeeyey kitaabkan Inaan ku caddeeyo Qur-aanka inuu xarifan yahay oo leexsan yahay, wa fadaaya ahljawr, ahlujawrka marka ahlusunnaha, iyo inaan fadeexeeyo ahlujawrka, nimanka ahlusunnaha ee maaragtay mujrimiinta ah iyo ahluljawri walcudwaan. Waxaan ku magacaabay buu yidhi taxriif maaragtay faslu khitaab fi taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa la isweydiin karaa su'aal odhanaysa: oo nimankani hadday leeyihin kitaabkan waa la taxriifiyey oo kitaabkan kitaab saxa maaha, sawtanay haystaan maya, way akhriyayaan, way ku tukanayaan, oo masaajidoodu yaallaa, oo mataabicdooda dibaacaya, maxaa say ku dhacaysaa? Waana xarifan yahay, waana ku calfaynaa, say isu qaban la'adahay? Iyagaa ka jawaabay su'aashaa. Waxaa ka jawaabay ninkii xariifka ahaa, Nicmatullaahi Aljazaa'iri, ila garata ninkaa, Alanwaar Nucmaaniya, mujalladka labaad, safxadda 360 buu kaga hadlay, oo wuxuu ku leeyahay: haddii lagu yidhaahdo oo maxaad u akhriyaysaan oo kitaabka ugu camalfalaysaan, ugu tukanaysaan, wuxuu idhi a'immadii shiicada ayaa waxay noo sheegeen oo yidhaahdeen inta uu soo baxayo Mahdigu imanayo oo kitaabkii dhammaystiraa keenayo oo kan meesha laga saarayo, intaa ku meelgaadhaan, waa ku meelgaadh, ku sii camal fala oo ku tukada. Ku meelgaadh weeye. Waa ka hadalkiisa: fain qulta kayfa jaaza alqiraa'atu fi hada alqur'aan maca ma laxiqahu min altagyiir, qultu qad ruwiya fi alakhbaari annahum calayhim asalaam amaruu shiicatahum biqiraa'ati hada almawjuud min alqur'aan fi الصalaati wagayriha walcamal biaxkaamih xataa yadhara mawlaana saaxibu الzamaan fayartafica hada alqur'aanu min aydi الnaas wayakhruj alqur'aanu aladi alafahu amiiru lmu'miniin calayhi الsalaam fayuqra' wayucmal axkaam waka ilaa kitaabkii mawlaana intuu soo baxo, ninkii godka ku jiray oo markaa kitaabkii Cali lagu ogaa uu soo saaro, kana kor u noqdo, intaa iskaga sii camal fala waka. Waxaa ka mid a ictiqaadkooda ictiqaaduhum bianna lilqur'aani macaani baatina tukhaalifu daahir. Qur-aankan wuxuu leeyahay macaani qarsoon oo daahirka ka duwan. Shuqulkii sufiya Somaaliya isku soo dhacee, sufiya Somaaliya maxayna odhan jireen? Daahir iyo baatin buu leeyahay. Way isku marka dambe isku soo meel badan ba iska waafaqaya, meelo badan suufiyada iyagu, soo ma aragtid, meelo badan iska waafaqaya. Lakin hadda waxay la tahay kitaabkana dhiman iyo waxa islama ogola, oo qur-aankana hadda hadday ogaan lahay malaa kuwan hadda u jaamaynaya inay nimankani aaminsan yihinba kitaabkani waa naaqis, inay diidi lahaayeen waa dhici karta. Marka wuxuu leeyahay Usuul Kaafi Kulayni can Moxamed ibn Mansuur qaala sa'altu cabdan saalixan, cabdan saalixan baa weydiiye, waa Muusa Alkaadim, maraajicda qaarkood qoraysa, can qowli llahi caza wajal qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, faqaala ina alqur'aana lahu dahrun wa batn. Qur'aankan daahir baatin buu leeyahay buuri. Aayaddaas laga qaadanaya. Masaa'ilka waxaa ka mid ay aaminsan yihiin ana julla alqur'aani nazala fiihim wa fii acdaa'ihim. Qur'aankan mucdiisa iyo intiisa badani wuxuu ku soo degey aalu beytku ku soo degey iyo cadowgooda ahlu sunnaha ah. Markaasaa wuxuu leeyahay hadalkooda waxaa ka mid ah jullu lqur'aani inamaa nazala fiihim, yani fi alaimati alithna cashariya wa fii awliyaa'ihim wa acdaa'ihim. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekhoodii Baxraani nin la odhan jiray Cali wax keligii ayaa waxaa ku yimi buu yidhi 1154 jeer ayaa qur'aan ku yimi, yani ma xuskiisu 1154 jeer. Markaase wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Allawaamic annuuraaniya fii asmaa'i Cali wa ahli beyti alqur'aaniya. Asmaada markaa qur-aanku dee sugay ee 1154-ka ah baa kitaabka markaa lagu soo taxaya, maaragtid. Marka waxaasoo waa la xafid, waa qur'aan meesha ku olba markaa meeshii laga saara oo dee waxa weeyaan waa rag baa meesha ku ciyaaray bay leeyihin. Tusaalayaasha ta'wiilkooda munxarifka waxaa ka mid ah Ibnulmutahir Alxulli, waa macruuf ninkaas, waa ninkii haddii ay callaama itlaaqaan shiicadu isagay u jeedaan. Waa ninkii qoray kitaabkii Minhaaj ulkaraama fi ihbaat alimaama iyo wax noocaas ahaado uu naqdinayo Ibnu Taymiya, Minhaaj Sunna fii naqdi taxriifi maaragtay ashiica iyo hadal caynkaasoo kalea, Minhaaj Sunnaha kitabka la yihahdo kaasuu ku radinaya, aad u radiyay kitaabkaas. Waa kitaab qiimo badan oo ay fiicnaan lahayd in la akhriyo. Kitaabkaas waa kitaab aad u qayim ah oo fiican oo si fiican u taxliiliyey nimankaa, uu naqdiyey madhabkooda. Marka ninkaas wuxuu leeyahay risaa'ilku keenayo oo hadallada uu keenayo aayaadka qur-aanka ku taxriifinayo, wuxuu leeyahay maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaani. Baxraynka la diray waxa weeyaan waa Cali iyo Faatima buuri. Maraja albaxrayn waa labada badood la isku sii daayey, waa Cali iyo Faatima oo baynahumaa barzakhun Barsakh baa u dhexeeya, waa rasuulka. Laa yabqiyaan, isku xadgudmayaan. Yakhruju minhuma lulu walmarjaan baana ka soo baxaya badda oo waa Xasan iyo Xuseen. Sma aragtid? Waa wax kale, wax inxiraaf, saas u inxiraafay Qur-aanka. Wuxuu leeyahay aad buu naqdiyay Ibnu Taymiya qodobada intuu dabagalay si fiican u radiyay hadalkaa. Ihdina siraat almustaqiim waa Cali bn Abi Taalib wey siraat mustaqiimku, kama rawaa imaamum suu wariyey Cali bn Ibraahim Alqummi fii tafsiir uu ku sheegay. Markuu ihdina siraat almustaqiim ka hadlay, wuxuu leeyahay waxa weeyaan